Xabsiyada Muqdisho ku yaalla ayagaa ka buuxa. Maalin walbaa layska xirxirtaa, si xaqdaraa loo xirxiraa, waa la gataa sida xayawaanaadkii. Maxkamada waxaa la saaraa caadil aan ahayn. Garsoorayaal oo Xasan qaraabadiisa ah ayaa u jooga maxkamadaha. Mana dhici jirin in isu socodka dadka la siyaasadeeyo. Marka in
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Koonfur Galbeed ayaa dhaliilo waaweyn oo isdaba jooga waxay u soo jeedinaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda kuna sugan magaalada Muqdisho in xabsiyada si sharci darro ah waxa weeye loogu guro, in waxa weeye maxkamad Xasan Sheekh Maxamuud wiilal ay ilmaadeer yihiin oo kuraya ay joogaan la geeyo, in bilaash micno la'aan lagu xukumo, in lagu eedeeyo shabaab baa tahay oo waxa weye tiirka la geeyo oo la toogto. Koonfur Galbeed waxay sheeganayaan dhibaato fara badan in magaalada Muqdisho iyo Xasan reerkiisaba ay ku qabaan. Reer Koonfur Galbeedna ay noqdeen hilib bisil oo nin kastoo meeshuu kasoo gaadho uu ka qaniinahayo in ay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabsiyada u kaxeeyo, dhibaatada hadda uu la maagan yahay iyo dagaalka hadda uu rabo inuu geliyo kasakow. Laakiin reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin dadka annaga Muqdisho ku sugan kuma noolo xorriyad, kuma noolo sharaf. Waxa weeye bilaash micno la'aan ayaa loo soo dacweeyaa, waaranti been ah loo jara, waa la xidhxidhaa, waxaa lagu soo eedeeya argagixiso, xabsiyada ayay ka buuxaan oo buux dhaafiyeen, waa la toogtaa, tiirarka la geeyaa. Dhibaato fara badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo eheladiisu ay ku hayaan ayay leeyihiin dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Taa waa dhaliil weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye loo soo jeedinayo, reer Koonfur Galbeedna ay u soo jeedinayaan. Intaa waxaa sii dheer, maamulkii Koonfur Galbeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyo, baabiiyo ayuu ugu talagalay. Balse markay guulaysteen waa markii Lafta Gareen uu Sacuudi kasoo tegay, Etoobiya soo maray, diyaaradda soo qaatay, uuna kasoo degay Baydhabo. Maanta hadduusan dhex joogi lahayn magaalada, dhib baa ka dhici lahay qalalaaso oo Xasan. Laakiin maanta garoonkiina asaga haysto, Baydhabo wax imaan kara oo waxaa weeye fikirka Lafta Gareen ka duwan ma jiro. Doorashadiina waa la qabanhayaa, odayaal dhaqameedkiina wuu la kulmay, shaqo wanaagsan baa socota. Sidoo kale Kenya iyo Etoobiya labaduba Xasan si kasta u wacay, sirdoonkooda u wacay, madaxweynayaashooda, ra'iisul wasaareyaashooda wuu wada wacay, afkaa loo macaanayay, laakiin Koonfur Galbeed bay la shaqeynayaan. Koonfur Galbeed marka xaggay naasnuujin ay ka haysataa? Axmed Geedanaar, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la shaqaynaya si toos, wadamada deriskana saaxiiba yihiin, una wacahaya oo leh arrinkaas waxaa weeye Xasan ku dhaqanayo inuu Soomaalida burburiyaa la rabaa, nala shaqeeyo. Ee wadamada deriskaa la shaqaynaya Koonfur Galbeed. Maamuladii ayaa ka siyaasad fiicnaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadhay. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa ninkan odayga oo sheegahaya in reer Koonfur Galbeed xabsiyada laga buuxiyo, in layska dilo, in layska xidhxidho, in waxa weye la afduubto, in kubanaan ayagoo xabsiyada ku jiraan in waxa weye layska toogto. Aan wada dhegeysan.
Xabsiyada Muqdisho ku yaalla ayagaa ka buuxa. Maalin walbaa layska xirxirtaa, si xaqdaraa loo xirxiraa, waa la gataa sida xayawaanaadkii. Maxkamada waxaa la saaraa caadil aan ahayn. Garsoorayaal oo Xasan qaraabadiisa ah ayaa u jooga maxkamadaha. Mana dhici jirin in isu socodka dadka la siyaasadeeyo. Marka in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta labaad tallaabadaas ay qaado oo dad masaakiina oo socoto ah oo qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood eheladooda rabaan inay ciidaha maalmaha fasaxa ciidda la qaataan u soo socday Baydhabo, qaarkoodna u socday Muqdisho, in la xabiso maalintii labaad oo loo fadhiisto garoonka, arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaa weeyaan waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, runtii wixii lagu doortay taasi ma ahayn. Waxaa lagu doortay inaad dadkan Soomaaliyeed meel fiican aad gaarsiiso, waddan isku xiran, dadkiisa is haystaan, isla socdaana laguu dhiibay. Maanta Soomaali meelaad ku sheegto ma laha. Waad kala firdhisay, midba meelaad ku tuurtay, laba meelaad ka soo jeedaan. Waxaan ku leenahay madaxweynow, arrintaasi waxa weye xisaabaadkaaga dib ugu laabo. Maxay ahaydtay, shacabkan aad jidka isbaarada u dhigatay ka hor leexi isbaarada. Midda labaad, waxaad og tihiin shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda Ma aha markii ugu horreysay oo ay Muqdisho dhibaato kala kulmaan. Saan maalin dhaweed idiin sheegay, xabsiyada Muqdisho ku yaalla iyagaa ka buuxa. Maalin walbaa layska xirxirtaa, si xaqdarraa loo xirxiraa, waa la gataa sida xayawaanaadkii. Maxkamada waxaa la saaraa caadil aan ahayn. Garsoorayaal oo Xasan qaraabadiisa ah ayaa u jooga maxkamadaha. Waxay rabaan iska sameeyaan, wax cadaalada ma helaan dadkii. Dadkii waa lagu dhibaateeyaa meesha. Waxaa intaas sii dheerayd ganacsatadii oo la handado oo dekedaha Xamar kala soo degayo la dhaco, ayagoo ah canshuur bixiyaal.
Hagaag.
Haddana canshuurta.
Horay hadalka ninkaan oga soconno. Xasan Sheekh Maxamuud horta talo way ku baahday, meelo wax ka qabtana hadda wuu garan laaya. Xaaladdu waxay u muuqataa si toosa inuu u fashilmay. Xisaabihii uu isku dhufsaday ee marka hore khaldanaana waxay noqdeen kuwa beenoobay oo fayl garoobay. Saddex maamul goboleed ayuu gacanta ku haystay, gobolka Banaadir afar waxbaa iskugu toosna, laba maamul goboleed keliya ayaa ka maqnaa. Balse maanta gebi ahaanba qabiilada Soomaaliyeed ee maamulada kala ahaa gacantiisa ayay ka baxeen. Keliya gacanta waxaa ugu jira laba maamul goboleed oo beeshiisa ah oo Hiraab oo ilmaha Hawiye ah ayaa gacanta ugu jira, wixii kaloo dhan way ka tageen. Marka odaygu xaalku horta wuu ku xun yahay, meeluu wax ka qabtana wuu leeyahay. Sidoo kale waxay reer Koonfur Galbeed kuba eedaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda uu xasuuqay, cusuri lagu sameeyey, la dhibaateeyey, xabsiyada ay ka buuxaan, ayagoo lagu eedaynaya inay yihiin argagixiso. Beenna ay tahay hadalkaas oo argagixiso aysan ahayn, balse waxaa weeye qabiil dartii loo beegsaday ayay xabsiyada ka buuxaan. Sidoo kale waxay leeyihin tiirasha ayaa layska geeyaa oo waa layska dilaa, bilaa sharci la'aan ayaa tiirka lagu geeya. Dadka soo qaban haya iyo dadka xukumhayaba waa Xasan wiilal uu adeer u yahay ayay leeyihiin. Hagaag, eeddu waa eed weyn loo soo jeedinayo Xasan Gurgurte. Reer Koonfur Galbeed marka waxay leeyihiin dhibaato intii horeba ha noogu filaato, intaan Xasan la shaqaynay, intaan waxaa weeye aan garab istaagnay, intii waxaa weeye aan usoo hiilinay, intaan khasaaraha noogu filnaato. Hadda wixii ka dambeeya danaha Koonfur Galbeed ayaan ka tashanaynaa ayay leeyihiin. Marka Koonfur Galbeed doorasha lagu qaban hayo, maadaama doorasho teendha ah lagu qaban hayo, waxaa weeye baarlamaanka odayaasha soo dooranhayaan oo baarlamaanku hadhow soo dooranhayo guddoonka, oo haddana iyagu madaxweyneha hadhow ay dooran doonaan. Xasan muxuu samayn doonaa? Qof iyo cod baan raadinayo yidhi, xaggeeba qof iyo cod taalla? Horta odaygu waa fashilmay, xag Ilaahay buuna ka fashilmay. Khiyaanada iyo dhagarta ummadda uu ku waday ayaana bannaanka Ilaahay waxa weye usoo dhigay. Waa fashilmay odaygu. Intaa waxaa sii dheer oo Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed uu u geystay ood la socotaa, kuwa Muqdisho jooga ee asagu uu u taliyo, meel kale len kama taliye, Muqdisho muu ka taliya, inuu dhibaateeyey dhallinyarada. Kii hadlaa oo fikirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ay qabaan ka duwan nin ka hadla, xabsi baa loo taxaaba, waa la xidhaa oo xabsiyada laga buuxiyaa. Dhallinyarada dhan way wada xidhxidhanta, xabsiyaday ka buuxaan, dadku ma hadli karaan. Waxaa kaloo uu sameeyey in dadka guryahoodii uu ka dhaca oo guryahoodii intuu jajabiyey uu iska gadgadanayo, baloodyo uu gadanayo. Marka dhibaato fara badan ayuu ninkan ummadda Ilaahay uu Soomaaliyeed u geystay. Ilahay ha dhaafiyaan laan aad u musan.